Waa mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga, waa mahadsantihiin. Maanta waa ujeedaan dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya oo qosolkooda aad dareemaysaan, halkan aad ka dareemaysaan, maadaama Mudane Xasan Sheekh Maxamuud awal gacanow taagi jiray, gacanow taagi jiray, saana u dhihi jiray, maanta farow taagowhaa. Fartow taagayana waxaa waaye mid keliya ayaan ku qanci karnaa. Waxaana ku qanci karnaa annagoo Masar iyo annaga oo Soomaali ah Etoobiya aan meel iska saarno ayaan ku qanci karnaa. Ogaada, fartaas ou taagayo waxaa waaye aan meel iska saarno annaga iyo Masar, lamada dhinac berberkay ka baxay baxdaba waa bakayle qaleen aan ka dhigno. Dowladda Masar oo la sheegay inay waddanka Shiinaha kasoo iibsanaysa diyaaradaha aad gadaashayda ku aragtaan oo ah miigaga ugu dambeeyey oo waddanka Shiinaha farsameeyey. Waddan heesta waxaa ka jira waddanka Bakistan leh. Dowladaha kale oo caalamka, America ugu weyn iyo Ruushka ma haystaan, iyo Jarmalka, Talyaaniga, Faransiiska, ya Sweden, Denmark, wax dhan ma haystaan. Waa waddanka Shiinaha oo mar dhow soo saaray diyaaradaha guuxooda ka dheereeyo, islamarkaana meel fog wax ka dilo. Dowladda Masar ayaa maanta soo iibsatay, heshiiskana qalinka ku duugtay iyada iyo dowladda Shiinaha. Ururadii mataqaanaa jabhadihii ku kacsanaay oo Tigrey, Xabashida, Oromada hadhihin ayaa kusoo mataqaanaa kusoo duuleen. Mar dhow waxaana laga yaabaa Etoobiya in fooda loo saaran yahay inay qabsato jabhadaha, inay qabsadaan waddanka Etoobiya oo xukunka laga tuuro ninkan mataqaanaa kaligistaliska oo Afrikaan nacaybka oo Etoobiya nacaybka oo Soomaali nacaybka oo Muslim nacaybka. Mar dhow waxaa laga tuuri rabaa jigada oo hayo oo ah ra-iisul wasaaraha. Wuxuu usoo aqoonsanaa halka jigo ou haysto ou rabaa inuu ku macangago oo muddo 20 sano haysto u rabaa. Laakiin ogaada, Etoobiya haddaan Soomaali nahay, sala maantaan isma baran, daraad isma baran, sanadyaal isma baran, intahaa sana isnaqin. Etoobiya nala bari maa annaga. Ummadda Soomaaliyeed Etoobiya waxay tahay waxay gasho waa og yihiin, waa wada og yihiin dhammaantood, iyadoon looga faalleyahayn Etoobiya cunug, maadaama dhallinyarada hadda jirto oo xilliga burburka kadib dhalatay aysan ogeyn Etoobiya dhibka ay noo geysatay. Laakiin intii waxgaradka oo dhiig Muslin ku jiro, dhiig Muslin iyo dhiig Soomaalinimo ku jiro, ya waxay ka danqanaysaa in Etoobiya wax yar dhuuracso qadarkeed baa laa ka dhigay inay noo dhinto. Laakiin dadka caadi qaatayaasha oo daba dhilifyada oo Koonfur Afri, cafwan, caadi qaatayaasha oo muxuu ah dowladda Koonfur Galbeed qaar ka tirsan oo caadi qaataa oo baarlamaanka ka tirsan oo welina xataa bixin oo raaligelin bixin oo weli ma dhihin nagala raalli ahaado, raaligelinaan bixinaynaa. Al'aana waxaa laga la'yaha raaligelin, sidaas lama tuugtuugaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan faraynaa dhammaantood in guryaha loogu galo, guryaha lagu gowraco. Markaan runtii ka hadlo, waa cid aan ka baqayna mala haddaan Soomaali nahay. Wixii oo mataqaanaa Soomaaliya wax u dhimaayo inaan intiis ka qabanno, hadday guri degan yihiin, hadday fille degan yihiin, inaan ugu tagno oon qoorta ka soo qabanno, yaa oon bartaas xabad kula dhifano waa waajib. Marke waxaa muqadas ah in waddankaada aad daafacto. Waddanka inaad daafacto waa maxuu ahay arrin muqadas oo waajib ah. Qofkii gurigaada iyo waddankaada kugu soo weeraro inaad iska dhiciso, Ilaahay yaa sheegaayo aayadiisa, yaa Ilaahay aa muxuu ahay amray haddii gurigaada iyo waddankaada dagaal lagugu soo qaado, yaa wajaahiduu biamwaalikum fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalee waddankaada iyo dadkaada iyo dowladdaada. Haddii dowlad gaalaa iska dhaafa, dowlad Muslim hadday kusoo weerarto waa la dagaalee, meelaan iska saare. Nimankan baarlamaanka hadday kasoo toobo keeni waayaan, ay raaligelin ka bixi waayaan arrintan, guntiga waxaa u xiratiin haddaa Soomaaliya tihiin idinkow dowladda federaalka Soomaaliya xataa waxbaha ka malqaadana shacabka Soomaaliyeed haddaad tihiin. Horta dowladda lagu sheegayo waa shacab. Shacabka Soomaaliyeed mar hadday kacaanna.
Dowlad ma celi karto. Dowladda lagu sheegayo waa shacab. Dowladda ha ka amar qaadana. Runtii markaan ka hadla waa hadday dowladda wax ka qaban weysa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeraa layidhi guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, hadduu war ka diido shacabka ha ku fasaxo. Shacabka Soomaaliyeed ha yidhaahdo waa ku fasaxan tihiin, baarlamaanka burburiya, baarlamaan kale anaa dhisaaya ha yidhaahdo, ee baarlamaan cusub hala dhiso. Baarlamaan nimankan 20-ka haddaan xasaanadda laga qaadin, yaa waxaa khatar ku gelayo inay baarlamaanka weeraraan. Nimankan 20-kan oo hoosta gashaayo Sheekh Aadan Madoobe hoostiisa in inta laga soo baxso, yaa meel la saaro waa. Haddaan meel la saarina, dowladda federaalka Soomaaliya fadeexadaa ka soo gaarayso. Baarlamaanka Soomaaliyeed labada aqal iyo labada aqalba fadeexaa ka soo gaarayso. Hadday Etoobiya la safaa, Etoobiya wanaagsan aan ka dhegaysaynaa miya? Wallahi waxaan arkaya nin odaya oo wadaniya oo baraha bulshada aan ku arka oo yahay oo waayeela oo dhahayo: meeye dhallinyaradii Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ahayd? Meeye dadkii geesiyaasha ahay oo mataqaanaa gobonnimada soo dhiciya oo kale? Meeyey dadkii qadiyadda lahaa? Meeye dadka dhiigooda kacsanaay? Meeye? Ma dibadday jiraan? Ma dalkay joogaan? Ma dhinteen? Ma dhulka ka hoosay? War waxaas waa wax laga fiican yahay. Hanagu kicina. Maxuu ahay boodada Etoobiya? Booday wadaa, waxay wadaa dhilqo, qashinay wadaa Etoobiya. Haddaanan iska celin, ummadda Soomaaliyeed ay dal iyo dibad joogto aan la hadlayaa, Etoobiya haddaanan meel iska saarin, yaa hertacday nugumaysanaya naagahayna xataa mataqaanaa hertacday muxuu ahay say raban ugalayaan, ay dabada uga dhacayaan. Waayahee muu fiirsanaynaa? Ilmahayna yaryar gaalay ka dhigayaan, gabdhahayna yaryar gaalay ka dhigayaan, iyo mataqaanaa dad fadrahay ka dhigayaan. Ummadda Soomaaliyeeday bilaasha u fadhidin, cira iyo waayeel, carruur iyo dhammaan haweenka. Haweenka aawa? Meeye haweenka kici jiray oo Etoobiya dahabkooda inta iibiyaan gumaystihii u gidi jireen, ee mataqaanaa dhallinyarada Israel intuu gadaan ay mataqaanaa ku kici jireen Etoobiya? Aaween? War waxaas naga dhaafa. Maanta wixii ka dambaysa yaanan maqlin Etoobiya. Aan ka soo horjeesano. Ballan ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jirto, ballan ha ahaato in aan Etoobiya inta qora. War haddaadan qora haysan, fallaar, fallaaraa helay, waxaa helay, waxaa mataqaanaa dabaan, waxaa helay mataqaanaa midi, waran, dhagax, wax kastaan kula dagaalayna. Etoobiya nama gumaysan karto, noomana hanjabi karto. Markay ciidan soo dhigayso ee xuduudda, markay ciidan soo dhoobayso, ay diyaarado been inta kacsato ay leedahay aniga anaa Soomaaliya xoog kusoo gelayo, bal xoog ha kusoo gasho aan aragnay. Annagoo iswaafaqsan, yaa aan muxuu ahay iska dhicin, aan iska dhicino laciibtinimada iyo ducafnimada aan iska dhaafno. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dhammaantiin yar iyo weyn, wixii dibad jiro hadday naqato dhaqaalana dibaddaa noogala soo shubaa. Ummadda Soomaaliyeed ee jaalidaha oo caalamku nool, America, Yurub, Australia, Africa, Aasiya, ha noogala soo shuba lacag. Annagaa muxuu ahay u halgamayne. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana waa ku mahadsan yahay maadaama uu meel naga saaray, laakiin weli waxaa dhiman farakoma qandafaanoolo. Weli yaa waxbaa dhiman. Haddii aan Etoobiya hal inta labada dhinac laga istaago madaafiic lagu bilaabin, yaa aniga ma ku qancaayo. Been idin sheegi maa. Etoobiya oo weli noo fadhido Koonfur Galbeed noo fadhido, maan hadal maa nagu waajiba? Yaa hadal naguma waajib ah? Dirac iyo garees iyo gorgormaa qaadanaa. War waxaas naga dhaafa, dhallinyaroy. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan la hadlaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha waxaa taliyaha ka weyn wasiirka gaashaandhiga, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, labada aqal. War nimanyahow kaca, Etoobiya aan meel iska saarno. Ummadda Soomaaliyeed kuwa dibadda jiro dhaqaalaan ka rabnaa, ayaga maba ka rabno. Muxuu ahay xoog iyo gacan iyo qora qaata ma dhahayno. Ciidankayna nagu filan iyo intii mataqaanaa hadda maxuu waa qorayso ha qortaano hertacdaan. Maxuu aniga xataa diyaaran ah inaan dagaalka ku dhinto oon dagaalka galo, maadaama nin oday ah, hase yeeshee waaye arag ah, yaqaano qaabka loo dagaalo oo mataqaanaa lasaga dhiciyo cadowga. Waxaas naga dhaafa. Etoobiya xumo mataqaanaa cambaarteeda.
Iyo gaajadeeda inay nagu daarata rabto ma u fiirsanaynaa? Maanta waa xanaaqay barnaamijkeenana runtii, cafwan, iga raallahaada maadaama aan xanaaqay oo Etoobiya aan nacayb Etoobiya uga buuxo. Waxaad ku mahadsan tihiin daawashadiina wacan. Maadaama aan xanaaqay, iga raallahaada asxaabtaydiyey. Sida hore idinkugu sheegana, subscribe-ka, like-ta, commentiga waa kasoo dhiibi kartiin insha Allahu. Viewgana igu qabta oo like-ta igu qabta, fiirsada si yani mataqaanaa horumar zaa'id aan u gaaro. Wax yaraa ii dhiman maadaama yani mataqaanaa xayeysiintii lay furay, wax yaraa ii dhiman. Waxaan idinka codsanayaa oo si walaaltinimo iyo soomaalinimo idinkaga codsanayaa inaad mataqaanaa isii dhaqaajisaan insha Allahu. Waxaanu isku ognahay dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo ku tawfiiqdo in Etoobiya meel aan iska saarno. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina wacan insha Allah. Waa Abwaan Rosi oo idin leh sida iyo nabaadiino iyo noori kalonto insha Allah.